Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idin rajeynayaa. Oo walaashin Shukri oo idin dheheysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Subax waaye, waagaa noo bariyey, waa sii ordoonaa, iskuulkaa loo socdaa. Marka insha Allah tacaala waxa waaye hadda I think 6:40 a.m. meelahaas waaye. Marka iskuulkan waxaana laga rabaa adiga ugu dambeyn waa 7:30 subaxi early-gaan soo baxnaa. Marka hadda waa sii soconaa. Alxamdulilah, dacwo ma jirto, Ilaahay mahadiisa. Maalin qurxoon maanta, maalin Khamiisa waaye, maalin qurxoon waaye, alxamdulilah. Insha Allah tacaala maanta waxaan rabay, gabar abaayaha waxay weydiisay su-aal xaafadaha Mombasa ku yaala oo la dego, xaafadee yacni ugu fiican dad dibadda kasoo guurayo haddii ay dadku yihiin. Marka waxaan u maleynayaa inaan videoyadeyda hore kusoo qaatay, laakiin ma hubo. Aniga opinion ahaanteyda, tala ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, ani ahaan waxaan dhahayaa waxaa ugu fiican qof diasporada kasoo guuraya haddaad tahay, waxaa ugu fiican Nyali, Nyali Mombasa. Sababta aan u dhahayana waxay tahay, inkastoo aniga aanan deganeyn Nyali Mombasa oo aan deganahay Shanzu, which is mid waxyar, wax badan kama fogin, laakiin xoogaa Nyali ma ahan xaafad gooniya waaye xaafadan. Laakiin sababta aan u dhahayo ayaa waxay tahay, xaafadda Nyali waa xaafad ku fiican familada kasoo guuraya diasporada. Sababta aan saan u leeyahayna waxay tahay, waa xaafad ay ku yaalaan iskuulada internationalka badankooda, waa xaafad ay ku yaalaan mallal badan, waa xaafad ay ku yaalaan supermarketyo waaweyn, waa xaafad ay ku yaalaan meelaha caruurta entertainmentiga loo geeyo, sida shaleemada haddii tahay, haddii ahaan lahayd, maxay ahayd, meelaha ilmaha maaragtay lagu ciyaarsiiyo oo casriga ah, oo maxay ahayd indoor playgroundada haddii ahaan lahayd. Waxaa ku yaala hoteelo badan oo kala duwan oo ay nooc ah oo waaweyn, maasha Allah, oo maalin joog caruurta u geysan kartid. Waxa waaye xeebtii way meesha ku taalaa. Inkastoo magaalo kastoo Mombasa, yacni dhankan coastalka, ay xeebo leeyihiin, laakiin waxaa fiirinaysaa accesska xeebaha, nabadda xeebaha, areada aad tegaysid oo caruurtaada geysanaysid. Nyali way ku fiican tahay, waxay leedahay meelo badan oo public entrance ah. Haddaadan rabin inaa maanta, yacni aadan diyaar u ahayn inaad maaragtay hoteelka soo joogtaan maalin joog, intaa hoteelka gashaan oo aad rabtid just xoogaa dhowr koo saac inaad kusoo socotid ama ilmaha kusoo ciyaarsiisatid maalintii barqadii oo kale markay tahay, haddaa rabtid oo kale, maaragtay, Nyali way ku fiican tahay because waxay leedahay public entrance oona lacag lagaaga rabin, oo nadiif ah, oona qurun iyo wasaqii kaaga soo ureynin, oo maaragtay intaa ka gashid aa ilmahaaga kusoo familkaaga kula soo qaadatid. Waqti fiican way leedahay. Marka aan ka hadalno dhanka guryaha, Nyali waxay ku siinaysaa choices badan oo haddaa rabtid houses waad ka helaysaa, haddaa rabtid apartmentyo waad ka helaysaa. Waxay kaloo ku siinaysaa isla choices oo within the guryaha ku saabsan oo ah priceka xaggiisa. Waxaa heli kartaa hal qol, waxaad heli kartaa laba qol, waxaa heli kartaa saddex qol and more. Guriga squarekiisa uu kuu weyn yahay, uu kuu badan yahay, more lacagta kuu badan tahay oo kugu badanayso rentiga. Haddaa rabtid inaad gadatid oo alxamdulilah tahay qof maanta awooda inuu apartment ka gato ama guri ka gato Nyalina, maasha Allah, maxaa yeelay waad ka helaysaa kuwa hadda la dhisayo, kuwa dhismihii ku socdaan, kuwa la dhammaystiray, kuwa sanado ka hor la dhisay. Micnaha maaragtay waxawaa yani haddii aad rabtid, kaba soo qaad masaajidka inaa u dhawaatid oo kale, masaajidka areadiisa aad degtid oo kale, waa ku yaalaan kuwa cusub hadda laga dhisaayo, kuwa dhismihii ku socdaan, kuwa sanado ka hor la dhisay. Marka waxaas dhankaasna way ku fiican tahay. Midda kale oo Mombasa, waxaan dhihi lahaa Nyali, aan gabdhaha kula taliyo oon dhaho xaggaas dega, waxa waaye communitygeena waxaan u badannahay Hooyo iyo caruurta inay intay soo guuraan, aabbo uu soo raaco, xoogaa la joogo intay ka degayaan, haddana aabbo uu noqdo. Marka hooyada iyo caruurta meesha ay ku haraan. Communitygeena saasay u badan tahay. Maadaama ay saas u badan tahay, marka waxaa ku anfacaya oo maamadaas oo kale anfacaya meel safetygeeda u fiican yahay, which is Nyali. Safetygeedu uu fiican yahay, meel communitygii ay ku dhex jirto, which is Nyali, because Soomaali badanaa degan. Communityga xaggana waa isku xiran yihiin, waa iscaawiyaan, waa iska warhayaan. Caruurta markay iskuulka ku aadaan oo iskuul Nyali ku yaalo ay ku aadaan, chance-ku wuxuu u badan yahay inay ilmo Soomaaliyeed ay iskuulkaas ka helaan oo saas ay saaxiibo ku sameystaan Soomaaliya, caruur Soomaaliya. And then markaas taas dhacdo, hooyadii waxaa u saamaxayso, u suurtagalayso in ay saaxiib la noqoto maamooyinka caruurtaas, oo iyadana saasay communityga ugu soo biirto. Hooyadii markaas cidlama noqonayso, waxay noqonaysaa hooyo support haysata. Gabdhaha Soomaalida ah, maamooyinka Soomaalida Nyali deganna, ani hadda Nyali waxaan usoo qaadana waxay tahay waana soo degnaa, waana ku xiranahay. Gabdhahaas maamooyinka way soo dhaweeyaan, gabdhaha walaalahooda way soo dhaweeyaan. Waxaa kaloo aada iyo aada muhiim ay ugu tahay Nyali degitaankeeda waxawaaye masaajidyadana waa ku yaalaan, oo gabdhihii maalmaha qaarkood waxay ka bixiyaan muxaadarooyin iyo casharo ayay ka bixiyaan. Waxaa kaloo ku yaala dugsiyadii Qur-aanka ahaa, soo caruurta dugsiyadii Qur-aanka ee aa geysan lahayd meeshaas waa ka heleysaa. Xataa waxaa laga yaabaa in aadan yani aada iskuguma dhadhowo, but within magaalada dhexdeeda xataa waxaa laga yaabaa in aadan sanadka u horeeya, 2da sano u horeysa aadan ku qasbanaan inaad baabuur gadatid, because wixii way suu kaa dhadhow yihiin. Buildingada qaarkood markaad degtid, xaafadaas Nyali ku yaala, gabdhihii Soomaalida kula degan meesha. Haddaad tahay qof jecel inuu dumarka Soomaalida si fiican u dhexgalo oo wax ku darsado, oo yacni dadka qaarkood saas survivalkoodaaba ku xiranba inay community ku dhex jiraan, haddaa qof saas oo kale tahay, aada iyo aaday ku anficaysaa. Haddaa tahay laakiin qof aan rabin inuu dadka korka kala socdo, laakiin aanan hoos usii dhexgelin, haddaa tahana way ku anficay adiga xataa. Maxaa yeelay, maxay ahayd, waa sameyn kartaa adigoonan toos ama too much ama si aada gabdhaha u dhexgelin, communityga aadan u dhexgelin baa magaalada ku noolaan kartaa, oo stillna lagaa warhaynaya, oo stillna aad ku tashanaysaa oo ku tiirsanaanaysaa dadkaaga. Marka dhankaasna way ku fiican tahay xaafadda Nyali. Waxyaabaha kale oo markaa meel u guureysid, xaafad magaalo a u guureysid, xisaabta lagu daro oo la fiiriyo waxaa ka mid ah isbitaalada. Ani hadda meeshaan aan deganahay isbitaalada nooma dhowaa, waa naga fog yihiin isbitaalada. Risk waaye, waa qaadana chance-kaas. Laakiin haddii saan inay sheega, yani hooyo iyo caruurteeda iyo bini aadanaa leeyahay, wax kastaa dhici kara, moogtahay. Isbitaalada meeshaas way ku dhow yihiin. Haddaa qof waayeel haysid, isbitaalada meeshaas waa ku dhow yihiin. Waalidkaaga waayeel haddii kula nool yihiin, meeshaas isbitaalada waa ku dhow yihiin, waa ka geen kartaa. Ayakaana nooc isbitaala haddii noqon lahayd isbitaalka caadiga ahaa oo general hospitalka caadiga ahaa oo waxyaabaha caafimaadka ku saabsan loo aadayo, haddii ahaan lahayd specific, say tusaale ahaan isbitaalka indhaha, haddii ahaan lahayd maxay ahayd dentistayaalka, waa ka helaysaa meeshaas. Waxaasoo dhan waa ka helaysaa Nyali. Nyali waa magaalo dhan oo dhisan, sidii waddan camal ay u dhisan tahay. Yani waa completely aad bay uga horumarsan tahay, like say Shan Tsui oo kale hadda ani aan deganahay. Abaayadaas jawaabtaan siinayo taas waaye. At least markaa soo degtid, sanad degnaatid, 2 sano degnaatid, haddii ku anfici weyso for whatever reason, markaas waad ka bixi kartaa, waad ka guuri kartaa oo outside-ka u guuri kartaa, meelaha banaanka, sida hadda ani meeshaan aan deganoo kale waa usoo guuri kartaa. Waxaan jeclahay qof kasta oo bini aadan ah dooqiisa inuu ka ciyaaro nolosha. Dadka isku dooq mala wada ahan. Ani hadda waxaan idiin soo jeedinayo waxa waaye just my opinion, tala ahaan, fiirsasho aan u fiirsaday inta sano inta aan deganaa, gabdhaha Soomaalida ah waxyaabaha ay kala kulmeen, meelaha ay degeen, caawinta ay ka heleen, dhibaatada ay kala kulmeen, waxyaabahaas oo xoogaa aan observe gareeyay ma ahane. Again, qof kasta waxaan kula taliyaa choicekaagana ka ciyaartid nolosha, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Until next video.
Walaalayaalkayga kheyrka badan, meel kasta oo joogtaan, waxaa idin leeyahay macsalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.